Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadlihi wamanihi wa ixsaanihi. Allah soo ogolasho aan ku hadlayno, Allah soo awal aakhir maaragtay bini aadan naga dhigay si aan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, maxaa ka digaysaa, maxaa u digaysaa. Marka hore waxaan rabaa inaa idhaahdo, haddii nin Daarood uu xilka qabsado, Hawiyaha wuxuu u dilaa isir ahaan. Haddii nin Hawiyaha uu xilka qabtana, Hawiyaha wuxuu u dilaa farsamo la'aan iyo dhiifoonaan la'aan iyo xisaabtan la'aan. Waxaan rabaa marka hore midda ayada iska arar, balse waxaan u gudbayaa maantay maxaa taagan, maxaad u soo joogtay. Waxaan rabaa marka hore inaan la hadlo maanta tolkay Jareer Weyne, aanan u sheego: Jareer Weynow, laba urur ayaad yeelateen taariikhda intii anigu aan waxgartay. Haddaad ka hor joogteenna ma aqaan meel aad ka meel aad haddii Ilaahay ku roon yahay waxay tareen ma garanayo, maxaa yeele dowladdii Siyaad Barre waxba kamaydnaan ahayn. Markii Siyaad Barre la afgembiyey, laba urur ayaad yeelateen. Midna haddii Ilaahay ku roon yahay wuxuu ka tirsanaa SSA, Allah u naxariistay Cali Mahdi Maxamed. Midna wuxuu ka tirsanaa SNA oo markii dambe laba kala noqotay. SNA Generaal Caydiid waxaa ka tirsanaa Sheekh Jaamac. SNA Cakaaro Ismaan Xasan Cali Cato na waxaa ka tirsanaa Mawlid Macaani. Labaduba waxay ku heleen xuquuqdooda taageeradii iyo garbistaagkii Hawiye. Taariikhda ma dhicin ummad Jareer ah oo xisbi ku yeelatay dhul Isaaq leeyahay, dhul ku yaalla haddii Ilaahay ku roon yahay NFD, Jabuuti, Somaliland iyo kilinkaba. Jareer waxba kuma yeelan, xisbina kuma yeelan, awood gaara iyo go-aan gaarana kuma yeelan. Waxaan maqlayaa Hawiyaha la soo dilo Jareer dhahaysa. Horta tolkay Jareerow, ma iska warqabtiin 5-tii sanoo Farmaajo joogay wixii aa samayseen mise ma ogdin? Weli laydinma su'aalin. In la idinka gardarnaado, laydin dulmiyo anuu ma jecli, balse midaan rabaa inaan idiin sheego. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, walaalaha Daarood Jareer waxba uma taraayaan. Hal mar xataa ma dhahayo, saddex maraa idin leeyahay. Walaalaha Daarood Jareer waxba uma taraayaan. Hadday wax u tarayaan, Goonja hadday wax u tari lahaayeen, Laas Caanay wax u tari lahaayeen. Sidaa awgeed Jareeray ha dhuminina. Wax nacayba anuu idinma qabo, ma raba inaan idinku digto, ma raba inaan idin caayo, balse waxaan rabaa inaan idiin sheego, haddiiba cid abaal idinku leedahay, Hawiya abaal idinku leh. Haddiiba cid idin wanaajisay, Hawiya idin wanaajiyey. Haddaaba cid karaamo ku dhex leedihiin, nin Jareeroo doobin kara Hawiye bisuu dhex joogaa dhihi kara. Kuwii aan wanaajinay oo aan xildhibaanada la goobnay ayaa waxayna lahaayeen qaxan qaxa ka horreeyey waa Cumar ina Cumar Dalxee. Hawiyuhu asagaa isdila markuu dowladnimada helo oo madaxa isaga fadhiista, kadibna inta uu isagu isgargaraacayo ayaa cid walba baarada ku warataa. Waxaan mar labaad ku soo celinayaa, anugu ma hasteed garaynayo, mar horena waa idiin sheegay, mid Jareer hoosiidow liloo Xamar jooga ayaan waxaan idhi: war Jareerkaasu waa xaradhaaf, waa xad dhaafay, socodkiisu waa ka dheereeyey. Waxaan rabaa marka mid inaan idhaahdo mar labaad aan ugu soo celiyo walaalaha Daarood. Anu horta Daarood Majeerteenaan u aqaanaa, Daarood Majeerteenaan u aqaanaa. Kuwa kale Daaroodnimada waxba kuma dulmiyaan iyo inay hor ordaan. Ogaadeen waa niman Soomaaliyeed oo caanaha geela caba, wax ay Hawiye ka bedelan yihiin lama arko. Waxba eedna u sheega maayo, balse waxaan rabaa inaan dhaho: Majeerteenow, waktigaa idinkaga dhumaya Jareer. Haddaad doonaysaan Jareer, Puntland madaxweyne uga dhiga, waxna uma tari kartaan. Goonjacdana waa u tari weyseen. Balse waxaan rabaa inaan dhaho: Majeerteenow, Jareer madaxweyne idinkama dhigaayo, balse waxaan rabaa inaan Xasan Sheekh Maxamuud mid u sheego mar labaad.
Xasan Sheekh Maxamuudow, hal mar mahaya. Xasan Sheekh Maxamuudow, war madaxweynow, aniga booniga igama qaldamo. War madaxweynow, Puntland dagaalka ay kugu hayso waa dekadda Boosaaso iyo dekadda Garacad. Dekadda Hobyo shactar usoo gad, habeen iyo maalin ka shaqeeya. Ogow Xasan Sheekh Maxamuudow, Maraykanku Taiwan uu madaafiic dhigtay, Jaynuhuna madaafiicay waxay dhigteen meeshii la dhihi jiray Cuba. Ruushka madaafiicuu Kuuba dhigtay. War adduunka waxaa lagu xisaabtamaa, laysku dilaa dhaqaalaha. Inta dekadda Garacad ee dekadda Hobyo ay ka dhex shaqaynayso Muqdisho ilaa Kenya ilaa Etoobiya, Xasan Sheekh Maxamuudow, ama Dhuusamareeb joog ama meel kale joog, waa la xagaldaacinayaa dagaal kastoo agashid. Sidaa awgeed haybtaasaa naga dhexaysa. Aan isdhaliilno, aan ku dhaho haddii waa ii daran tahay, aan ku dhaho haddii Ilaahay ku roon yahay raga iga qartabtay aan loo qaadan, aan wax kasta isku qabsanno, aan ku dhaho cadaaladdu waxbaa si kaa, laakiin waa isla dhimanaynaa labadeennu. Xasanow, keligaa inta noolaatid oo barwaaqo u baxdid oo caani ka dherigtid, anna ma dhimanayo. Maadaama aan isla dhimanayno, talan ku siinaa. Xasanow, dagaalka ugu muhiimsan maanta waa awoodaaye, maanta waa awoodaaye dekada Hobyo oo weliba dhanka Hobyo inta ka sii wadid Garacad meel u dhow ka dhis dekad. Waa marka koowaadaan ku leeyahay, marka labaadaan ku leeyahay, marka saddexaadaan ku leeyahay. Weligiis dagaalkaas ma dhammaanayo inta dal shidaal leh uu daris kula yahay, adiguna aad shidaal leedahay inaad la soo baxdid aad rabtid, weligaa lama soo baxaysid. Ma jeerteen halka dekad miyaa ku filnaa weyse? May, kuma filnaa waayen. Oo maxay Garacad u dhiseen? Waxay u dhiseen inay meeshan ku caburiyaan. Sidaa awgeed Xasan Sheekh Maxamuudow, haddii Jareeru bannaan baxdo iyo haddii qole eylaha kala bannaan baxdo iyo haddii qolo kale ay qayliso, inta Boosaaso iyo Garacad ay furan yihiin, Galmudugna ay indhala'dahay, kama adkaanaysid, culayskuna kaama degaayo. Waa dantayda, waa dantaada, waa danta Hawiye, waa danta istaraatiijiyadda dib dambe Hawiye inaan loo qabsan. Taasina waa talo. Mar kasta aniga booniga igama qaldamo, booniga waa ku cabirkiisa waa saxsanaa. Maxaa yeele caqliga saxdaahu, siyaasaddu waa xisaab iska soco maaha, qab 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 maaha. Siyaasadda xisaab la'aanta waxaa ku weeraray tolkay Dhulbahante. Waxaan rabaa marka mid aan dhaho Jareer. Jareeray waxaa wasiir ka tahay meel Hawiye joogo. Waxaan xasuustaa Mawlid Macaani Taarey, Taarey waa joogaa, Taarey maanta waa nool yahay. Waa Mawlid Macaani wiilkuu adeerka u yahay. Cabdiqaasim Salaad Xasan oo gurigii ina Cali Salaad degan lambar 4 ka sokeeyey ayaan banaanbax waxaan ugu qabannay Tarbuunka. Taarey waa nool yahay maanta. Aniga haddii ahay Jareer Weyne, Cabdiqaasim waan ixtiraami waaye. Annaka 0.5 seen u naqahaynaa. Makrofankiisa Cabdiqaasim waa maqlaayey. Jareer cid saa u samay kartoon Hawiye ahayn lama arko. In shir looga baxo Mawlid Macaani waa in lagu daraa madaxweyneyaalka haddii Ilaahay ku roon yahay Etoobiya ee la guddoomiyeyaalka 2000 SRRC. Waxaan Hawiye ahayn uu sameeyey lama arko. Sidaa awgeed Jareeru hadday Hawiye dhib ku qabto, saaki ha guurto. Mid waa ogahay aniga, Jareer inta soo duusha Hawiye wax u dhibay lama arko, waana ka warqabaa. Inaan saaka ka sheegto ma rabo, inaan saaka dabaacdooda gudaha u gala ma rabo, balse midaan rabaa. Aniga wiil ina adeerkay ah ayaa xabad ou sheegow riday halkaa uga dhacday, halkaana ka baxday. Markuu xabaddaa ku ridayna waa isdhiibow yidhi, ka daaya xabadduu yidhi, gudahuna ugu galay. Waa ina waxaa la yidhahdaa masawirkiisa waa kaasa. Waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Cali Maxamed Shidane, naanaystiisana waxaa loo yaqaanaa Dhagac Cadde. Waa wiilkaas dhalinyarada.
Gudaha ugu galay, ka daaya xabaduu yidhi, bistoolidda uu haysto ku dhuftay, halkaas uga dhuftay. Qalkaanu waa jabay, garabkaanuna waa jabay. Waxaan rabaa inaan dhaho in la dilay miyaa la rabay? Haddii in la dili raba markaasaa la dili lahaa. Faahfaahintaas waa soo wadaa iyadoo dhammaystiran. Godobaha godobta shaksiyan ou galay oo tirada badan tan ayadoon loogu dowgalayn waa haynaa meelay noo taallaa. Bini aadan aanay wax garanayo. Waxaan rabaa inaan dhaho cadaaladda Soomaaliya iyo go'aanka Soomaaliya haddaad Jareeray u qaadatay in isdaarood oo u xisaabiyo, waqtigaa idinka dhumaya, waqti badana idinka dhumaya. Maxkamadda Soomaaliya wax kala goysa Daarood maaha. Waxaan rabaa marka mid inaan idiin sheego. Xasan Sheekh Maxamuud waa la dhaliili karaa, wax kale waa laga sheegi karaa, balse midaan isku mid horena waa u ogaa 5-tii sano hore, haddana waa ogahay. 5-tii sano Farmaajo joogay 10,000 oo qof ka badan oo Hawiya ayaa Jareeray disheen adinkoo ciidana Farmaajana idin adeegsanaya. Weli laydinma su'aalin, wax idin su'aalin male. Waxaan rabaa inaan la hadlo waalihii Abgaal. Hal caasimadaa haysateen oo la yidhaha Jowhar. Saaka Jareera ka bannaan baxaysa, xaggee leedihiin? Meesha ay leedihiin xaggee waayo? Ma aha inaan ku leeyahay colaadiya, balse waxaan rabaa inaan idin dhaho calal aqal waa inay jirtaa meel caasimad maamul goboleed cidda madaxda ka ah waa inay amnigeeda inay sugi karto isku daydaa. Laba, waxaan rabaa inaan idhaahdo, ma waxay kula tahay tolkay Jareerow, ma waxay idinla tahay inay idin jecel yihiin Daarood? Annaga naakin jecel yihiin. Hadday naakin jecel yihiin, taariikhda dib u raaca, soona akhrista. Dowladda Siyaad Barre waxaa ka eedeen, meeqa xildhibaana kula haydeen, meeqa jeneraala kula haydeen, meeqa wasiira kula haydeen, meeqa degmo idin siiyey, maxaa qiima agtiisa oo kala haydeen? Hadda maxaad leedihiin? Ma haddaa badan tihiin mise markaas? Xaggee ku badan tihiin? Soomaali miyaa wax la leedihiin mise annaka wax nala leedihiin? Waxaasoo dhan waa wax aan harfo goynayo, balse waxaan rabaa inaan dhaho waxa aniga wada maanta in dagaalka igu socda oo magaca Hawiye quseeya oo ay soo abaabulayaan walaalaha Daarood kuna doonaya inay madaxweyne noqdaan, ma ku noqonaysaan madaxweyne sidaan. Jareerna idinkama dhigi karto, maba idinka dhigi kartaba. Kuwii Jareerta kuwii ugu dhowaa Farmaajo halkaa madaxa uu ka goray waa ninkii la dhihi jiray haddii ilaga Cumar Dalxa iyo halkaa onanku waa ka goray. Jicna ma dhihin, mana hadli karin. Waxaan rabnaa marka inaan idiin sheego, haddii saakay dowlad la waayo, Jareer ma bannaan baxaysaa? Dadka ma dilay? Dowladnimada yaa keenay? Xagee dowladnimada ku nooshahay? War walaalayaalow, annaku idinma takooreyno, wixii dembiyo idinka gala ma jeclin, balse waxaan rabnaa waxa Shaashaa iyo Siidow ay Hawiye la dhex joogaan wax sii jiri doona maaha. Ma waxaan ka wadaa inaan anigu raasiista ahay oo midabta kooraayo? Maha, ma midabta kooraayo, balse waxaan rabaa qofka bini aadanka hadduu kuu roon yahay looma daraado. Annaka waa idin roon nahay, Somalilanaa idinkaga roon nahay, Puntlandaa idinkaga roon nahay, Jabuutiyaa idinkaga roon nahay, NFD aa idinkaga roon nahay, waxaa idinkaga roon nahay kilinka shantii Soomaaliyeeda idinkaga roon nahay. Dhaar iyo booto iyo faan iyo budhu iyo baalkii. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalkii Mahad Maxamed Salaadow, walaalow ballaari, walaalow ballaari, walaalow ballaari dad kula shaqeeya, walaalow ballaari oo haddii Ilaahay ku roon yahay wax berri aad u baahan doontid oo yeeli doontid maanta yeel, oo talada ballaari si amnigan si lagaala shaqeeya u dhammaystirnaato. Waxaan kusoo gabagabaynayaa inaan u sheego waalihii Jareer: war Jareerey tolow, Daarood hadday cid waxay u tarayaan Dhulbaantay u tari lahaayeen. Daarood hadday cid waxay u tarayaan Gooja Cadday u tari lahaayeen. Maaha oo aan xataa hal leef inaan soo galo oo idinku mashquuliyo ma rabin, balse waxaan la yaabay saa isugu bogteen dal iyo dibad. Burush waa socotaa, waa kuftay, Hawiye waa la qabanaa, 10 Hawiye haddiin dilno janna waa galow haynaa. Waxaan rabaa mid inaan idin sheego. Aniga waxaan taliya ciidan ka ahaa Irida weyn oo isbartiibada waxaa ii yaallay meeshaas qori 75 ah oo qoriga taangiga lagu dhuftaa. Waxaan ka dhaqaaqay subax barqaa. Waxaa la ii sheegay in warshadda baastada lasoo qabsaday. Ani irida weyn oo isbartiibadan joogaa, way iga dhaadhici weysay. Waxaan istaagay haanta meesha jidkan soo galay, madaafiicda zaa'id u dhacaysay. Waxaan istaagay hoteelka isbartiibada. Waxaa iigu yimid, naxariista janna Allaha siiyee, rag badanna waa joogeen oo hadda ay qaar badan ay nool yihiin, nin la leeyahay Goobaan le oo Xaaji Khamsiin laba shireey wata, naxariista janna Allaha siiye. Waxaa markaas raggu waa kala xaniyo badan yihiine, rag badanaa iga tegey. Meesha waxaa taagnaay nimaanan oqoon markaas ayadaa, laakiin la yidhahdo Farxaan Maskax Daafeed. Hadda waa dhintay, nin yabar dhowr kacaw ahaa. Goobaan le ayaa wuxuu yidhi, waxaan ku yidhi, "Iisaar gaarigan, qof darawala ama aan rido ama gaandhari iisaar." Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Aryaa midow yar fuul." Markaasuu yidhi, "War ma aqaan geedkan 75-ka dadku dilaa, iga wad." Farxaan Maskax Daafeed oo gacanta soo qabtay, "Fuul gaarigan," uu yidhi. Waa dhaqaaqay. Meesha isgoyska Dalcadda, halkan waxaan ka xasuustaa gabar halkan ku jirtaan salaamayaa, ayaan Bedel Cabdi Geellaan salaamayaa. Walaalkeeda bartaas iigu yimid, walaalkeed Ilyaas Bedel Cabdi Geelle ayaa subaxii bartaas iigu yimid. Waa subaxa ugu liidata waaye oo dadka annaga soo marta. Waa ku dhagabeelay, dhagayga shanqaraa gashay, taangigeena dalcadda waa soo fuuli waayey. Galabkii waxay noqotay galab loogoo la jabay. Barqadii ka dambaysay oo Cabdullahi Yusuf Xamar rugta ku soo galay ayaan lacag Faysal Gacamey oo hadda xildhibaan Galmudug ah lacagow ii soo diray ayaan Dahabshiil u doontay. Dahabshiil faylaan galay. Bal u fiirso, laba naagooda igu horreysay. Wiilka lacagtii dhiibaya cayrow ahaa. Anigoo lacagtii marka inaan faylka gala raba, Allaha u naxariistay Marshaale oo jareera aa iga daba yimid. Saanu inta ii tuurow gudbaasaan ku dhahay, anaa faylka ku jiray. Waa ku jira, waa ku jira, maa lagu jiraa. Waa dhammaatay xilligii faradheerta ay banduuqa haysatay. Halkaasaan hirta ugu dhuftay, halkaas wax hirtiya hadal aan maqlakaan ugu necbaay eed. Halkaasa inta hirta ugu dhuftay aan 10 isku xijisa ku dhuftay. Yarkii lacagta dhiibaya nin cayro ahaa, cabsiyaa weliba yabar dheer inuu ahaa umaleeyaa. "War noqow," yidhi, "jareer yahow, Jamaal soo gal." Lacagtii u siiyey. Horta waxaan ka wadaa Marshaale oo aad taqaaniin inuu majaajiliista yahay oo horta saas iigu deganayay. Gurigayga guriga ka soo horjeeda Xamar Jadiid, guriga miturkubaha oo foostooyinka, ninkii jareerka ahoo deganaa ayaa gurigayga amxaare keenay oo faagaayey. Horta darisnimo iyo walaalnimana saasaa ka tihiin iyo saaxiibnimo iyo Cumar Dalxii lahaa qaxan qaxa ka horreeyey oo wax abaal horta taa kaleyn karaba lama arko oo abaalkiinu waa kaas. Balse waxaan rabaa inaan idiin sheego, annaka nama abaal gashane, jararey inaan abaal idinku leenahay waa inaa qirtaan. Haddaa qiri weysaan, walaalayaal, intaa ordi kartaan orda. Hawiye Ilaahay uu leeyahay, wax bareega how qabanina, Daarood usoo raaca, meesha rabtiin ka baxa. Daaroodna waxaan leeyahay, walaalayaal, Goonja Cadde intaa u tari weyseen jarar uma taraysaane. Ma jeerteenow, anaa uxibak, waa idin jeclahay wallaahi, jarar waa idinka jeclahay. Oo maxaa idinkaga jeclahay? Warnimayo xataa maragaa furi kartaan oo darisnimaa gashaan oo dantiinaa taqaanaan. Wakti badan ha iska gelinina. Laakiin doqonnimadu waxay tahay doqontan Hawiye oo lacagta haysata. Xasan Sheekh Maxamuudow, Daarood walaalaheen dagaal waa nugula jiraan, weliba Majeerteen, laakiin dagaalka aan la gelayno waa dekeda Hobyo, weliba dhanka dhinooda Hobyo inta la dhaafo, dhanka sacadka gudaha meel Garacad u jirta 20 kilomitr in deked kale nooga dhistid. Dagaalku waa dhammaanaa, dulmigu waa dhammaanaa, nabadna waa la helaa. Nin hadduu qore aakaa samaysto, qore aakaha loo samaystaa ama waa laga guuraa. Xasanow, dagaalka waxaa nugula jira waa Garacadii Hobyo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, tolkay jareerow, Hawiye abaalow inku leeyahay ee intaa garta. Haddaa diidaan soo maaha, hore u socda. Goonja Cadda wax loo tari waaye, wallaan cidna loo tarayn. Soo ninkan la sheegaya baalkii maaha sheegow. Sheegow cadaalad mau helaa, ma helaayo? Maxkamadda miyaa saxe ma saxayso? Wax aan hadda maanta kama hadlaayo, balse wiilalan kutabaa sheegow tiro badan oo tiro badan oo tiro badan oo ilaa hadda webigu qaaday oo aan dib loo arkin iyo kuwa uu beero ku laayey. Farmaajo u shaqeynaya waan dulmiyey, laakiin ujeeddadan u weerarayn haddii taas ahaa leedaa fiicnaa lahayd. Balse waxaan kusoo gabagabeynayaa in Jareer danteeda ay garato. Danta Jareerna waxay ku jirtaa in Hawiye Raali geliyaan waryaada haweyne raali geliya, waxna waa inana looshiin, waa nan loola doontaa. Waxaan kusoo gabaynaya, Xasan Sheekhow, xisaabta meeshay ka saxmayso waa dekada Hobyo noo dhis. Ilaahu noo gargaar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.